Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabada iyo daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle aweysin wanaagsan, aweysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa safarka la sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo wadamada Israa'iil iyo Maraykanka. Horta Maraykanku la meeraysiga aqoonsiga Somaliland la meeraysanayo, Ilaahay isna la meeraysto, kulba gidaar madaxa ugu dhufanaya Donald Trump. Donald Trump waa inuu ka dhabeeyo. Sanad bay maraysaa. Ololihiisiina wuxuu ku sheegay 100-ka cisho horreeya inuu Somaliland ku ictiraafayo. Waxaa maanta kulba gidaar madaxa ugu dhufanayaa waa beenta uu noo sheegay. Nasanna maayo ilaa uu ictiraafo. Waddamadan Carabtuna nasan maayaan, waan u sheegayaaye. لو تعرف لغة العربية لكن يفهم هذا ما يقول aan leeyahay. Odaybaa yidhi, muxuu ahaa, annaga ahaabaa Carabiga aad muxuu ahaa u jajabsan jira. Waxa Carabi ninkii jajabsada afka unbaa barta. Deetana markab loo Berbere ka qaaday buu sii raaco, way oonto albaqar taktak buu yidhi, yamuutu baqaratayn. Yani adigu fahme, wuxuu ku yidhi ha ka biqina, sidaa ugu hadal buu yidhi. Marka Carabtu aniga way fahmaysaa hadalkayga, yaquulu fi yafhamuuna carabuun hada ma luqatu alcarabiya. Waxaan leeyahay كل waddan fi العرب يفهم هذا الكلام. Ictiraaf Somaliland ay ka helaan, ay siiyaan mooyaane, iyaguna ictiraaf heli maayaan. Waxay u haystaan inay iyagu ixtiraafayaan. Annaku markii Israa'iilna ictiraaftay ayaa Israa'iilna aanu la ictiraafay, isku meel baanu maranay. Markaasaa calan waddan islaama oo kor loo qaado ugu horraysay. Markaasaa calamadii adduunyada uu ka mid noqday calanka Israa'iil. Israa'iil Ilaahay baa abuurtay, anuma annaga xisaabinana, iyagaa noogu xiga dadka. Ilaahay dadka u isdhaafanaya hadduu doono. Carabtaasaa uskaga kuwa maanta iyaga ka sii dambeeya qolka midowaynu ugu gallay noocaaya ayaa ya cid walba ka xun. Reer Bani Israa'iil waa nimankaa runta sheegaya ee ku dagaalamaya runta. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, Allaha kugu nabadgeliyo. Arrinta saxaafadda soo gashay ee tegitaankaaguna waxay ku fiicnayd sidii hore inaad ka ahaato, meela tagtay iyo muuqaaga in aan la helin. Saxaafadda durbasi oo darasato toddobaad dabadeedna waxaan leeyahay, Alla ilaah malaha waad la weydeene, madaxweynahan lama helayo sirtiisa. Arrimuhuna madaxweynuhu isagaa yidhi haynoo ahaadaan sir, maadaamaynu cadow badan leenahay. Sirta dowladuhu waxay ka mid tahay waxyaalaha laysku aqoonsado. Haddii arrin walba aad soo gasho fidhi ka siiso, haddii arrin walba aad u jeeddo dadkaaga adoo ka baqaya u sheegto, haddii arrin walba aad soo gasho halkaana waan ku faanay aad tidhaa, waxba kuu tari mayso, horena waad u jabasa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha guul iyo sirtaadii baynu isku ognahay. Meeshaad martay in saxaafadan iyo tu kale ogaato, tani waa wada basaasine ma aha. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, waa kugu barbar taaganna. Waxaa kaloo halka uga mahadnaqaya nin kale, Jaamac Gaabuush. Waanaan saaxiib nahay, waa nin maskax leh, waa nin target iyo politician ah. Politicianku raadadkiisaa la gartaa. Waa nin weyn ninkaasi, waa nin dalka ahmiyad weyn ku leh, waa nin isaaqnimada ahmiyad weyn ku leh, waa nin muxuu ahaa la taliye hadduu yahay iyo ka dambeeye hadduu yahayba aan meel xun la dhigi karin. Hadduu ninkaas madaxweynaha uu ka dambeeyaa ay run tahay ama uu la socdaadu ay run tahay, jabiba mayno. Waayo madaxweynuhu maaha rasuul Ilaahay uu soo waxyoonayo, la tashi buu baaye. Nebi Maxamed baa la amrahum baynahum shura, war amarka ka la shir, muxuu ahaa axsaabtaada. Rasuulkii udgoonaa Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka macsuun maaha ninka madaxweynihii, laakiin madaxweyne kasta wuxuu ku guulaystaa cidda ka dambaysa. Anugu waxaa leeyahay hadduu Jaamac Gaabuush ka dambeeyo, madaxweynuhu wuu guulaysanayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, beri baan la kaftamay ninkii Muuse Biixi, dabeetana inaan saaxiib ahaynoo saaxiibalcaqli ah oo saaxiibudiini ah oo siyaasina ah oo ku dhacna leh oo wax weyn tari lahaa, ummaddana ku xidhi lahaa, ayuu dafiray. Maxamed Cabdi Daa'uud laydhaa oo barasaabkii gobolka ahaan jiro, siyaasi weyna oo diinta sheekh weyna ah.
Deetana waxaan madaxweyne Maxamed Cabdi Daawud ma reer Samatarnimo xil ku waaye? Maxaa ninkii shaqo qabanayaba in loo dirtaa ay yeelaysaa qaranka? Jaamac Gaabush waxaan leeyahay caawa, madaxweyne, ma Muuse Cabdallanimo isna ku waaye xil? Maaha ma hebel buu laba ninoo walaalay hadday inoo shaqayn waayeen, weli been baan isku sheegaynaa. Baahida qaranka hadday laba ninoo walaalay inoo wada shaqaynayaan, dadku inay qaataan baa wanaagsan. War meesha inaynu dhaafnay doonahay, maalinba meel inaynu ku muranno ma rabno. Inaynu hore u soconnaynu rabnaayo, aqoon-yahan baynu u baahannahay. Waxaa la yidhi, Ilaahu taladaada, Ilaahu taladeeda wax aqoon noogu dhib. Haddii aad raadtada yeelato, ku suuli kugula dhaca aad gasho, maxaad faa'iiday? Marka waxaan leeyahay Jaamac Gaabush hadduu yahay ka dambeeye iyo hadduu yahay la taliye iyo hadduu dowladda ku jiraba, waan taageersanahay. Ninkaas waa nin siyaasi ah, waa nin afgaaban, waa nin saxaafadda Somaliland godob ka gashay, waa nin siyaasiyiin badani ay godob ka galeen, waa nin muxuu ahaa waxaanu geyin lagu idhaa, waa nin la iska caayayey, laakiin waa nin Somalilandara, waa nin xuquuq ku leh. Bal Habal Yoonis kale baan ahayne. Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle cidda mujaahidnimo u sheeganaysa iyo dagaal Somaliland waayo, anu taasaa garan lahay. Marka waxa weeye midhihii SNMta iyo midhihii halgankaba dee Jaamac Gaabush xaq buu ku lahaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne Jaamac Gaabush ma wuxuu ku waayey Muuse Cabdallanimo mise Habar Yunisnimo xil ku waayey? Haddii uu kula socdo waad badbaadaysaa, hadduu kaa dambeeyana nin baa kaa dambeeya, hadduu kula taliyana la taliyaad haysataa. Laakiin Jaamac Gaabush waxaan leeyahay, anuu weligay nin rageed layguma dirin, weligay nin rageed kama hortegin, bilowgiiba anigu waan salaamay. Kay eryanayaan Isaaqu kay ugu cayda badan yihiin baa nin rageeda. Haddaad aragto malooli ay ammaanayaan, baruun buu haamaha la kufi. Reerkii layli dhaansada amukalaya. Waxaan leeyahay siyaasigaa Jaamac Gaabuush, madaxweyne, taladaada inuu ku jiraa tu la qarin kara maaha, waa tu noofaana, waa nin siyaasiya, waa nin waaya araga. Habaryunisnimo iyo Muscabdalanimona la xiliyuu ku waayin in la qariyana maahee. Jaamac Gaabush waxaan leeyahay, ina hadar dalkaad u shaqaysay meel xunna maad dhigin, baaqiguna uu inoo dhammaan doona. Waxaanoo yaroo yooyoo tanina waa wax iska dhammaanaya, sheekada yara ku jiqsidina way naga dhammaan doontaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Jaamac Gaabuush. Waan ku faanayaa inuu dowladda la taliya ka ahaado, waayo wax aqoon baa ku jira haddii intuu joogo xukuumadda. Hadday dhab tahay, waan isku hadlaynaynaa oo nin baa noo jooga waxgarada, ilaa waxgarada inoo waayne. Aad baan u salaam Jaamac Gaabush. Madaxweynahana waxaan leeyahay, safarkaaga safar guula Allah ka dhigo, laakiin kii siyaasadda ha ahaado oo sir ha lahaado. Waa cadow badan baynu leenahay meeshaa tegaysiyo muuqaal lawaawun ha ahaatee sidii uun ha. Wabilahi tawfiiq. Cabdi Reediyo halka Hargeysa.